الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Riyaadu Saalixiin ahaa baan ku dhex jirnay, lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Baabka baabu fadli zuhdi fi ddunyaa walxathi cala ataqaluli minha wa fadli lfaqri. Baabkaas ayaan bilaabaynaa. Qaala Allahu tacaala: inamaa mathalu lxayaati addunyaa kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alard. Inamaa in kale meehe, mathalu lxayaati addunyaa, noloshii dhowayd zuulitaankeedu dhowaa mithaalkeeda, kamaa-in waa biyo oo kale oo anzalnaahu aan soo dejinay maa'aas min asamaa'i, samada xaggeedan ka soo dejinay, fakhtalada uu isku darsamay bihi bisababihi ma'a dartiisa nabaatul ardi, ardadii nabaadkeeda isku darsamay, ardadii waxay soo dhaliday oo mimaagii ah ya'kulu nnaasu dadku ay cunaan iyo wal ancaamu xoolo ay cunaan. Xataa idaa akhadat alardu, xataa idaa akhadat markay qabsatay al ardu ardadii zukhrufahaa ziinadeedu ay qabsatay, quruxsanaatay, wa ambatad ay dhaliday, maya, xataa idaa ambatat ardu zukhrufahaa wazayanad ay quruxsanaatay, oo wadanna ay moodeen ahluhaa ardada ehelkeeda ay moodeen annahum ayga qaadiruuna kuwo karo in ay yihiin calayha ardada dusheeda kuwo karo goosan karo in ay yihiin ay moodeen, oo ataaha uu u yimid amrunaa amarkayn uu u yimid laylan habeen ow nahaara mis maalin. Cadaab alle ayaa ku soo degay habeen mis maalin, oo fa jacalnaa aan ka yeelnay haa ardadii xasiidan burbur aan ka yeelnay, kaan lam taqna eydaynba baaqi ahaanin oo kalaan ka dhignay bilamsi shalay. Kadaalika sidaas ayaan nufasilu aan u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayadihii ayaan saas u kala dhigdhigaynaa liqowmin qowman u kala dhigdhigaynaa, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikira. Nolosha ashalba markii la tilmaamayo, bacdiga dambe la tilmaamayo, waxaa miithaal loo soo qaataa roobka oo ardada alla uu ku shubay uu ka soo saaro nabaadka. Waxay iska shaabahaan qiyaamo markii ardada la bedelo, yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat. Markay dhacdo ardada keligeeda ayaa waxaa da'aya roob weyn ayaa da'aya. Roobkaas bacdu riwaayad waxay leeyihin 40 sano, qaar waxay leeyihin 40 maalmood. 40-ka sana ayaa muctamada. Markaa kadib dooga dhulka ka soo dhasha oo kale ay u soo dhashaan dadka, shabahaas habka dhexeeyaba. Roobkaas dadku soo dhaliyaa, roobkan adduunkana dooguu soo dhaliyaa. Marka waxaa ka dhexeeyaba tashaabuhaas hab ka dhexeeyaba. Ardada waxay la mid tahay adduunyada nolosheeda samada oo roob al uu ka soo sii daayey. Markuu da'ay roobka daraaddiis waxaa isku darsamay ardada dhaladkeeda, waxay soo dhaliday dooggeeda isku darsamay. Oo maxay doogga? Dadku waxay cunaan oo badarkiya, xoolaha waxay cunaan oo cooska la iska falaaya ah, labadaasoo isku darsamay. Markii la kala hufo beertii, qaybtii la cuni lahaa ay ku soo baaqi ahaato, qaybta ayada ay aad u quruxsanaato, dadkiina ay moodaan inay awood u leeyihin inay gurtaan, gursho ay gaarto. Markaas al wuxuu leeyahay waxaa u imanaya amarkayna leyl masnahaar. Markaas waxaan ka yeelaynaa xasiid burbur burbur. Waa aarmay dhulkii, roob fiicanay heshay ardadii, doog ay soo bixisay. Doogi wakhtigii la rabay in la gurto waa gubay, allaaba gubayba, ilan taxta amrillaahi ma ka baxsana wax kastaabe. Saas oo kale wa markii adduunka uu kuu bulaalo aistira alla ilaa hadday kuu gashay ay kuu toostay, alla wuxuu ka dhigaya dam imas aduu dila asuuba dilayaa mas xoolihiiba khasaarinayaaba. Tan ugu dhowaa qofku waa inuu dhintaa. Hadduu dhinto maxaaba harayba? Wuxuu intifaacsan laha wuu dhaafay. Adduunku sidaas waay. Macnaha ha isku dhibina oo Ha u go'ina, maan laga maarmo saasay tahay. Addunyaa masara alaakhira way lagama maarmo, laakiin yaan loo go'in way tilmaanta, yaan loo go'inoo aakharadana yaan la halmaamin wa. Qaala tacaala: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Wadrib, u yeel, lahum, dadka u yeel, mathala alxayaati, noloshii tusaaladeeda, noloshii tusaalaheeda ooga dhig, addunyaa, zuulitaanka dhowaa, kamaain, biyo oo kale tusaale uga dhig, ma aasoo anzalnaa aan soo dejinay, min asamaa, xagga samadaan ka soo dejinay, oo fakhtalada, uu isku darsamay, bisababihi nabaatul ardi, ardidii nabaadkeeda isku darsamay, oo fa asbaxa, ahaaday nabaadkii, hashiiman, burbur noqday, hashiimkaasoo tadruuhu, ay bitiso, arriyaaxu, dabaasha ay bitiso. Doogaa soo baxay, markuu bulaalay uu doog noqday, cagaartay, roobaa laga waayay, meeshii waa engegtay. Markaas waxay noqotay burbur, beertii burburay noqotay. Oo maxay? Cooska hadduu roob waayo wuu engegaa, engegaasna waxaa ka dambe akharkiis inuu budul noqdo, bido. Taas oo kale ooga dhig mithaal. Adduunka hadduu bulaala xataa maqaadiirta Alle ayaa kala firdhinaysa, oo kan ugu koo ugu horeeya uu yahay geeri. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, abadkiisna uu ah, haddan u ahaan doona, joogtan uu yahay, calaa kulli shay, shay kulli dushiis, muqtadiran, mid karo. Alle wax kas wuu kari karaa. Almaalu, xoolaha, iwalbanuuna, awlaada, ziinatulxayaati, nolosha quruxdeeda waay, addunya oo dhowaay, zuulitaanka dhowaa. Walbaaqiyaatu, kuwa hara, asaalixaatu, suusuuban, khayrun, kuwaas ayaa khayr badan, cinda rabbika, rabbiga agtiisa kuwaas ayaa u khayr badan, thawaaban, ajir ahaan, wa khayran, wa khayrun, kuwaas ayaa khayr badan, amalan, marjici noqosho. Maalka iyo owlaadda adduunka lagu ziineeyey, waxaase khayr badan baaqiyaatu saalixaat. Maxay ahaayeen? Cibaadada ay ugu horeyso laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul ay ugu horeyso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Saalixat alacmaal kutubta oo dhan waxay isku waafaqsan tahay taas inay tahay. Maxaa yeelay kelmad kastoo loo baahnaa baa soo dhex gashay, laa ilaha illa Allah ay ugu weyn tahay. Taas ayaa khayr badan Alla agtiisa thawaabsin iyo marjicba makaa noqod. Waayahay, walbaaqiyaatu, kuwa hara, baaqi ahaada. Ilan qofka hadduu dhinto waxaa ku baaqi ahaada camalkiisa, maaha? Bani aadamka hadduu dhinto saddexa raacda, laba soo noqota, midaa ku baaqi ahaada. Maxaa soo laabta? Maalkiisa, ehelkiisa. Maxaa ku hara? Camalkiisa. Walbaaqiyaatu saalixaat waa camalka baaqiga oo ku hara asaga, asaga khayr badan, thawaaban, ajar ahaan, wa khayrun, asaga ayaa khayr badan, amalan, noqosho, ma'aal, marjac saa u fiican. Wa qaala tacaala: waclamuu, iclamuu, ogaada, iclamuu annamaa, in kalmeh, alxayaatu dunya, nolosha dhoweed, lacibun, cayaar waaye, wa lahwun, shuqloon waaye, wa ziinatun, qurux waay, iwa tafaakhurun, iskugu faanid waay, baynakum, dhexdiin aad iskugu faantaan, iwa takaathurun, kala badsasho waay, fil amwaali, maalkii la kala badsado, wal awlaad, awlaad la kala badsado, anaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan, lisdhaxa waay adduunyada dhanba. Kamathali kaythin, inama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun. Lacib waxa la idhaahaa dheel aan waxba kaa mashquulinaynin, lahwun waxa la idhaahaa dheel ay wax kaa daahinayso. Lacibka waxaa mithaal ahaan u ah cunug 5 jira, 6 jira dheeshiisa, maxaaba ka baaqanayaba? Maya. Marka waxaa la yidhaahaa licba sibyaan waa. Lahwigana waa dheel ay dani kaa reebayso. Qof weyn oo inuu shaqaysto oo cibaadaysto laga rabay wuxuu fadhiisana dubnada u fadhiisana, dubnad haddii kale bolono dheela, danihii uu lahaa dhan waa baaba'ayaan, waxbarashaa dhumayso, shaqa dhumayso. Lahwi kaasa la idhaahaa. Dadka waaweyn dhooshooda ayaa lahwi la idhaahaa. Waziinatu wa tafaakhurun, waa ziino adduunyada kulligeedaaba ziine eba, iyo in laiskugu faano maal, anaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan, in laiskugu faano wa adduunkaaba taas ku dhisanba.
Adduunyadu waayahay mithaal ahaan maxaa la tusaa looga dhigi karaa? Ka mathali kaythin, ehiya ka mathali kaythin, roob oo kale waay, oo roobkaasoo acjaba oo ka yaabiyey alkufaara beeralayga, nabaatuhu dhaladkiisa ka yaabay, kii soo dhashay beerta ka soo dhashay ayaa ka yaabay beeralayga. Kufaar maantay waa beeraley, liannahu yukafiru adhar, yukafiru zarca, yukafiru albadra, abuurku qarinaya taxta alardi, dhulka hoostiisa ku duuga. Kufaarna waxaa la yidhaahaa yaktumu nicmat Allah, ilahay nicmadiisa u qarinaya. Kufaarka beeralaygana yaktumu albadra taxta alard, ardada hoosteeda ku duuga abuurka. Marka Alle wuxuu leeyahay, wuxuu la mid yahay roob oo ka yaabay beeralayga. Kufaar oo beeralayga si oga yaabiyey, nabaadkiisaa ka yaabiyey, nabaadkiisaa ka yaabiyey. Roob iyo waxa ishelay ard iyo dhul bes, wax u dhexay ma jirin. Waxaan la ogaan, lagu talagelin, aan laga warqabina soo yaacay oo ah nabaad. Markuu soo baxay oo u bogay beeralaygii, beerta u bulaashay, uma yahiiju fataraahu musfara, uma markaa kadib yahiiju, nabaadkii waa engegayaa, fatara waad arkaysa hu nabaadka musfaran xaalou yahay mid hurdiya, haddii kale jaalla ah. Uma markaa kadib yakuunu wuxuu ahaanaya xudaaman burbur. Beerta badarkeeda markuu soo baxo, Alle hadduu doono wuxuu ka goosanayaa roobkii. Hadduu roobkii go'o, badarkii taagnaa wuu engegayaa, maba gaarayo meesha la rabay. Markuu engego, wejiga koowaad waa wuxuu noqonayaa baa jaalle. Jaalle af Talyaani waa, afkaani waa hurdi, hurdi buu noqonayaa. Beerta markii engegi rabto kolka hore hurday soo noqonay, waa guduudanay, markaa kadib ay dam dhahi. Uma yakuunu xudaama, markaa kadib wuxuu noqonayaa burbur. Intuu burburo yay dabeeshu la tegaysaaba. Adduunyada waa sidaas, si u bulaalayso Alla maruu dam siinaa, maalku dhammayn haddii ka soo bedilaaba qofka. Adduunka waa laga tegey, maalka yaa la dhaafay mase isagaa ku dhaafay? Maxaa dambeeya? Wa fil aakhirati, aakhir dhexda waxaa cadaabun cadaab ahaaday, shadiidun daran. Aakhira cadaab daran ayaa ahaaday. Haddii adduunka aad u go'do, aakhira cadaab darnaa ahaaday. Wa makfiratu iyo dembi dhaaf ayaa ahaaday oo min Allah, Alle xaggiisa ahaaday, iyo wa ridwaan raad ahaansho. Kii hore cadaabka loo sheegay waa kii adduunka u go'ay. Kan dembi dhaafka loo sheegayna waa kan adduunkii aakhirada isku waday, isticmaalay addunyaa masarul aakhira isticmaalay. Wa makfiratin dembi dhaaf ayaa Alla agtiisa ahaaday oo min Allah, Alle xaggiisa ahaaday, wa ridwaanu raad ahaansho. Wamal xayaatu noloshi maa addunyaa oo dhowayd, zulitaankeedu dhowaa ma aha, ilaa mataacu lguruur, kedidii raaxadeeda waa raaxa lagu kedmaayo, raaxa lagu kedshamaayo, lagu dagmaayo waa mataacu lguruur. Qaala tacaalaa, weli waa wadna ahadid. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. Zuyina waxaa loo qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo ziinayey, xubu shahawaati macaanyaalkii, raaxooyinkii jecelkooda, raaxada jecelteed. Maxaa ka mid ah? Wa min annisaa'i bilcaantee dumarki, waalbaniina wiilishi, waalqanaadiiri xoolihii, almuqandarati la kulmiyey oo min adahabi dahaba, waalfidati fidla ah, waalkhayli fardihi, almusawamati la sumday, walancaami xoolihii, walxarthi beerihii, intaasoo loo ziinayey. Daalika kaas mataacu lxayaati noloshii raaxadeeda waa addunyaa dhoweyd. Wallaahu alle cindahu agtiis waxaa ahaaday xusnulma'aab, noqosho fiican. Dadka waxaa loo qurxiyey dumar, ileen ziinadaas haddii aanan jirin, tasyiinka uusan jirin, lama farcoomeenba, lama farcoomeenba. Waayo, maxaa xiga? Walbaniina wiilal, banaatina waa min baab aliktifaa, way ku qarsan yihiin, laakiin xaqiiqa ahaanba wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha ayaa hor socda, kow ayaga ayaa la sheegaa, gabdhaha taabica waa. Qanaadiir almuqadan, qandar waxaa la yidhaha almaal almujmac, maal la ururiyey, la kuusay. Maalkii ha ahaado lacag ha ahaado, xool nool ha ahaado, badar ha ahaado, maal la kulmiyey yaa loo ziiniyey. Maalka in la kulmiyey dadku rabaanba inuu isgaaro maalka.
Maalkaa la kulmay waxaa asagana hormuud ah min aldahabi waalfida. Ilaan diinta rususha fidin jirtay waxay ka soo bixi jirtay magaalooyinka. Magaalooyinka dhaqankooda koowaad lacag waay, min aldahabi waalfidati ah. Marka taasoo loo siinay dadka ama baadiyaha, walkhayl almusawamati walancaam walxarth, iyo fardaha la sumday, fardaha la calaamaday, imaa sumad Allah ha u yeelo oo se bariirta oo kale barbarta ay leedahay oo kale Allah ha u yeelo, mise adag u yeelo saaro. Waa qurux fardahaas. Ancaamtu geel, lo, ari waa. Xartana waa beer iyada. Intaasoo loo ziineeyey dadka, intaas kama harayaan. Intaas intay ka joogaan min Allah. Dalika mataacu alxayaati dunyaa, taas waa nolosha adduunyada raaxadeeda waay oo bes ah eena zuuli doonto. Hadday zuusho intee loo jeedaa? Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, noqod fiican alla agtiisa ayuu ahaaday. Noqodkaas fiican ha loo shaqayso, adduunyada yaan lagu dagmin. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaq. Yaa ayuha hoy annaasu dad yahow, ina wacd Allah alla yaboohiis xaqun waa dhab. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, falaa tagurannakum yayn idin dagin, alxayaatu nolosha addunyaa oo dhow yayn idin sirinoo ha ku dagmin. Walaa yagurannakum yuun idin kedinin, billaah al ay bixilmillaah alla dhaafitaankiis, algaruuru kedi badan yuun idin kedinin. Kedi badan hakee waa shaydaan, garuur facuul amhalatu lmubaalaqa waay, aadu dadku u dagaa, kaa iska ilaaliya. Wa qaala tacaala: alhaakum attakaathur. Alhaakum waxaa idin shuqliyey, attakaathuru badsisho ay idin shuqlisay, inaad badsataan maalkii owlaada iyo xoole aad badsataan, xataa zurtum ilaa aad ziyaarataan, almaqaabira qubuurta id aad ziyaarataan ood dhimataan. Takaathurkaas idin mashquuliyey. Kalaa ka aala saasa yeelina, yoon idin shuqlin takaathurka. Sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan. Maxaad ogaan doontaan? Caaqibata takaahurikum. Duma markaa kadib kalaa ka aal haddan sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan caaqibata takaahurikum. Kalaa iska badaaya ka aala saa yeelin, waa xalfu zajri wa radci. Kalaa canaan waa laa kalaa ka aale low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, yaqiinti ogaalkeeda haddaad ogaan lahaydeen, maa takaathartum ma idnan badbadsateen. Haddaad ogaan lahaydeen takaathurka dhibka uu leeyahay ma idnan samayseen. Alhaakum hadda lafdigan waxaa laga yaabaa halaag inaad u fahamto kuu degdego, laakiin maya, waxaa laga soo qaatay alhaakum lahaa yalhuu. Lahaa kaafka waa khidaabe, lahaa waa shuqliyey, yalhuu waa shuqlinaya. Waa alhaakum waxaa idin mashquuliyey, idin halaagaha dhihin. Suuratu Kawthar. Wa qaala tacaala: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lacbu. Wamaa soo mar laba maynugu soo noqotay ida ya. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwu walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Aayad kale waa. Wamaa haadihi tan maaha alxayaatu nolosha addunya oo dhow zuulitaanka dhow yahay ma aha ilaa lahwun cayaar waaye, cayaar qof weyn, walacibun cayaar waa cayaar qof cayaara. Wa ina daara daarti alaakhira dambaysa ayaa lahiya alxayawaanu midaasunba nolola, midaasunba nolola. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna ku og hadday ahaan lahaayeen. Waayahay, low kaanuu yaclamuuna jawaabta aawe? Lacamaluu lidaalika. Low kaanuu yaclamuun hadday ahaan lahayn ku og ay camal fal lahayn aakhiradu. Hadda xayawaanu, lafdigan xayawaanu, xayawaan waa la isticmaala soo maaha? Waawgan booskiisa yaa degeneed, booskiisa yaa degeneed. Maxaa yeelay yuxyii man yashaa fiiriya, yuxyii laba ya waa yuxyii man yashaa, yuxyii labadaas ya halaa la baaqi yeelay, tii labaad ayaa waaw loogu bedelay si alifkaas iyo nuuntaas ay munaasib ugu noqdaan. Lahiya alxayawaan ayaga unba nolola, nolol kaamila ayada waa. Hadday ogaan lahaayeen way camalfali lahaayeen. Wal aayaatu fi lbaabi mashhuuratun wa ama alaxaadiidu fa aktharu waa mid ka badan min an tuxsara in la koobo.
Way ka badan tahay, xadiid ma la koobi karo. Fanunabihu, waxaan buraarujinaynaa, bidarafin, qayb oo minha ayda ka mid ah, calaa maa siwaahu, darafkaas wixii ka soo haray yaan ku baraarujinaynaa. Waayahay, xadiidkii bilowgiisa. وعن عمرو بن عوف الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة ابن الجراح إلى البحرين. عن عمرو بن عوف، عمرو ابن عوف waxaa lagu Cabdiraxmaan bin Cawf ma aha ninkan, Camr bin Cawf waa Alansaariy رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle, bacatha, waa diray, Cubaydata ibn Aljaraax u diray. Cubaydata ibn Aljaraax waa nin aamin u ahaa, likulli nabiyin amiin wa amiinu ummati Abu Cubaydata. Nin wuxuu ahaay mar xataa waxaa dhacday jihaad inta laisugu hor yimid, aabbihiisa Jaraaxa ayaa ka hor yimid, waa ka weecday, waa ka weecday, waa ka wareegan waay, madaxu dhuftay, ku dhuftay, waa dilay liajli illaah. Nin aabahiis u dilay asaa laga sheegaa. Wa Abaa Cubaydata ila Albaxreen u diray, ya'tii bijizyatiha, ya'tii xaal uu la imanayo, bijizyatiha, jizyada uu ka keenayo, jizyo kasoo ururayaa leer meesha orodo meesha aad. Faqadim, waa soo laabta u keenay. Faqadima, waa soo galay, bimaalin, xool uu la soo galay, min Albaxrayn uu kala soo galay, Baxrayn uu xoole ka keenay. Baxraynta hadda Sacuudi caadi u degan oo Carab muslimiina degan, ilaa kor kol kore waxaa deganeed Yahuuda deganeed. Fasamicat alansaaru, reer Madiina waxay maqleen, biquduumi Abi Cubaydatay maqleen, Abi Cubayd inuu soo galay maqleen, uu la soo galay xoolo. Xoolahaas markii la kan muslimiinta loo qeyban jiray. Fawaafaw, way soo xaadireen, salaata alfajri, salaadii subaxay soo xaadireen, aaday u soo camireen salaadii subax. Badan waa dhaxandhaxaanoo dadka aad uma soo baxaan, qaarkood way wahansadaan. Maanta qofan ma soo harin, ilaan xoolaa la sheegay. Maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka almaciisa soo xaadirin. Asxaabta basaan ahaa anaka maxaad mooday? Falamaa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu tukuday, insarafa, waa uu soo gadoomay, dadku wejiga soo aadiyey. Fatacaraduu la, way u bambaxeen, way u dhoobteen, way u dhoobteen. Fatabasama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu dhoola caddeeyey. Goorma? Xiina ra'aahum, aygaas markuu arkay buu yaabay, u dhoola caddeeyey. Uma markaa kadib qaala, wuxuu yidhi: adunnukum, waxaan idin moodayaa, samictum, inaad maqasheen, anna Abaa Cubaydata qadima bishay, inuu shay la soo galay inaad maqasheen, oo min Albaxrayni kala soo galay. Shay waa nakir, waa yareyn nabiga alayhi salaatu wasalam, liannu adduunyo ayaa xaqiir ahba. Shay inuu keenaad maqasheenan u malaynayaa. Faqaaluu, waxay dhaheen: ajal, nacam yaa rasuul Allah, haa, ajal yaa rasuul Allah, rasuul Allah, nacam, waxaasaan maqalnay. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu, yadadiisha, yadadiiladu meeshaad rabteen ku qabta, waad helaysaan xoolaad rabteen. Wa amiluu, yadadiilgashada, maa yasurukum, wax idinka farxiyo qalbiga u sheega, maalaad helaysaan maanta. Fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum. Alfaqra ma idinkood masoodan kordhig feer Yaxya?
Alfaqra waa.
Ma kordhigino. Akhshaadaasaa ficilka. Ma alfaqra, ma akhsha alfaqra, faqri ma idinka cabsanaa, calaykum, dushiina. Ma akhsha, ma alfaqra, faqri ma akhshaa mid aan idinkala baqo, calaykum, dushiina, imay faqriyaan idin melihi, faqri waa idinka fog yahay. Walaakina, hase yeeshe, akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tubsada dunya, adduun in la fidiyo, calaykum, dushiina. Waxaan ka baqaya in adduun laidin fidiyo, kamaa busidad, sida loo fidiyey, calaa man kaana qablakum, duulika hortiin ahaa, dadka hortiin ahaa sida loo nolosha loogu fidiyo oo kale in laidin fidiyaan ka baqayaa. Waatan hadeerba taalawa jihaadka layska dhaafayo, gaal la isu dhiibayo, xoolaha meel la dheglalayahay. Waayo, calaa man kaana qablakum, dadka hortiina sida loogu fidiyo oo kale in laidinku fidiyo ayaan ka baqayaa. Oo fatanaafasuuhaa kamaa tanaafasuuha, fatanaafasuuhaa, ta'a ka maqan meesha, ta'adi mudaaricida. Fatatanaafasuuhaa, aad u tartantaan, kamaa tanaafasuuhaa, dadkii horesay u tartamaan oo kale. Tanaafasuu maadi, maadi ma ah, mudaaric waa, laakiin ta'a meesha ka maqan. Fatanaafasu ee fatatanaafasuu, aad u tartantaan, kamaa tanaafasuuhaa, dadkii horesay u tartamaan oo kale.
Kama tanafasuhadaas maadu waa idin wax ka maqna. Oo fatahlikakum, ay idin halaagto adduunyadu, kamaa ahlakathum, kuwii horeba say u halaagto oo kale. Muttafaqun caleyh. Dadkii hore xoolaa lagu fidiyey, way u tartameen, way ku ba'een. Idinkana saasoo kale idinkala baqayaa ma ogiye, fakri imuu qabtaa idin melihiye. Muttafaqun caleyh. Maclushaahidka muxuu yahay? In adduunyadu aan laysku hallayninoo aan lagu xisaabtamin keligeed, aakharo lagu lamaano. Wa can Abi Saciidin Khudriy radia Allahu canhu qaala: jalasa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam cala minbari. Jalasa rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Al ayaa fadhiistay, cala mimbar ku fadhiistay. Wa jalasna, waan fadhiisanay, xawlahu, gaararkiisan isdhoobno fadhiisanay. Faqaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina mima akhaafu calaykum min bacdii an tuftaxa calaykum min zahrati dunyaa wa ziinataha. Ina mimaaga waxaa ka mid ah, akhaafu calaykum, aan korkiina idinkala cabsado, oo min bacdi, gadaashayda, an yuftaxa, in la furo, calaykum, dushiina, min zahrati dunya, adduunya quruxdeeda in korkii lagu furo yaa idinkala baqayaa, wa ziinataha, ziinadeeda. Muttafaqun caleyh. Waxaan korkiinan ooga cabsanayaa adduun in laydinku furo ziinadeeda. Adduunyadii ziinadeeda waxay noqotay mid laga baqo, mid laga baqo. Hadda xataa kuma jirto meesha ujeedaa aad u tartantaan kuma jirto. Furitaanka naftiisa fidnaa, leannu qofka hadduu barwaaqaysto, takaasul iyo wahansi iyo tarafu raaxaysi iyo waxaasuu soo kordhinayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaanba idinkala baqayaaba in adduunka laydinku soo furo oo barwaaqo weyn waa heleen. Hadde waa dhacday tayida. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, Abi Saciid Alkhudri, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, inuu yidhi: ina addunya xulwatun khadiratun. Ina addunya, addunya, xulwatun waa macaan, khadiratun waa cagaar. Wa ina Allaha, alleh tacaala korahay, mustakhlifukum, mid idin reebaayo way, fiiha, fi dunya, adduun fiigeedu idin reebaya. Mustakhlifukum, allih idin khaliifaayo waay. Maxaa lagu jeeda khaliif? Qof tegey qofkii ka hara khaliif la dhahaa. Qof tegey qofkii ka hara. Annaka waxaan khulaafa ka nahay awowyadayna hore yaan khaliif ka nahay. Markaasuu leeyahay Alle adduunka idinku idin reebayaa oo fayanduru kayfa tacmaluun. Fayanduru, Alle wuxuu fiirinayaa, kayfa, sida, tacmaluuna, aad u dhaqantaanuu fiirinayaa. Ee haddii dhaqankiin uu xumaado, halaagaad halis u tihiin. Hadduu ficnaadana, naxariisi barwaaqo. Ee fattaqu dunya, addunya ka dhowrsada. Wattaqu nisaa, dumarkana ka dhowrsada. Wattaquu, ka cabsada maaha, Ilaah laga cabsadaa. Ka dhowrsada oo xumaheed iska ilaaliya. Ileen ittaqu naar walow bishiqi tamra maxay ahayd? Naar iskaga dhigay ahayd. Naar ka dhowrsada, tamar jabkeed kulay tahay. Hadda ittaqu dunya, adduun ka dhowrsada, wattaqu nisaa, dumarkana ka dhowrsada. Nisaa ma qabta mise nisaa ad kordhagaad qabta? Fiiri, wattaqu nisaa ayaan qaba aniga. Wattaqu nisaa aan qabaa. Haye.
Wattaquu.
Annisaa kordhig ma qabtaan? Haa dhaha.
Haa, wattaqu nisaa.
Haa, kordhig waay meeshan. Ana waa ii qalday. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey, ila mafcuul bihi waaye. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. متفق عليه. Allaahuma Allow, laa caysha, nolol ma jirto oo kaamila, ilaa cayshu alaakhirati, aakhir nolosheeda ma ogaye. Muttafaqun calayh. Ilaa nolosha aakharu madba'aysa ma ama midan adduunyada waa meelay ku eg tahay. Wa canhu Anas waxaa laga wari can rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka: yatbacu almayita halaaatun: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, fayarjicu ithnaan wayabqa macahu waaxidun, yarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqa camaluhu. Muttafaqun calayh. Yatbacu almayita, mayidka waxa raaca, halaatatun, saddex raacda: ahluhu, ahalkiisa, wa maaluhu, maalkiisa, wa camal, camalkiisa. Intaas raacda. Ahalka waa dadkii waday, maalkana baabuurta iyo nacashka iyo weelasha biyaha iyo garweynta dhulka lagu qodaay, waxaasa raaca. Fayarjicu ithnaani, laba way soo laabtaan. Maxay ahaayeen? Waa maalkii. Fayarjicu ithnaani, laba way soo laabtaan. Wayabqa macahu waaxidun, hal ayaa ku hara. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, ahalkii maalkii way soo laabtaan, dadku way soo qulqulayaan, alaabtiin waa lasoo daldala, qabriga waxba loogama soo tegaayo. Wayabqa, waxaa ku hara meesha, camalu, camalkiisa ku hara. Muttafaqun calayh. Camalkiisa ha ficnaado ha xumaado, huwa baaqin macahu, suu ku harayaa.
Muttafaqun calayhi. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Wa canhu Anas waxaa laga wariyay radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: yu'taa biancami nnaasi, yu'taa biancami ahli dunyaa min ahli nnaar yowma alqiyaama. Yu'taa waxaa lala imaanaya biancami nnaasi dadka, biancami ahli dunyaa dhe, biancami ahli dunya, adduunyada ahalkeeda kan u barwaaqo badnaa la keenaa, oo min ahli naariya. Ileen dadka barwaaqada badan haaliban way fidnoowaan, soo maaha? Sida Qaaruun oo kale. Markaasaa la keenayaa. Adduunka intuu joogay barwaaqo ku sugnaa, naaru gale, waa la keenaya yowma alqiyaama. Fa yusbaqu, waxaa la gelinaya, fi naar, naarta hal mar dalaq la siinaya, sabqatan gelin hal mara. Sabqatan waa masdaru mara, hal mara la gelina, laga soo saara. Uma yuqaalu, waxaa lahayaa: ya bna aadama, ibna Aadamow, hal ra'ayta khayran qadu? Ebedkaa khayr ma aragtay? Hal ra'ayta, ma aragtay, khayran khayr, qadu, ebedka, ebedkaa khayr ma aragtay? Hal mara bika naciimun? Barwaaqo maku soo martay, qadu, ebedka? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: hal mara bika naciimun? Barwaaqo maku soo martay faqad qadu, ebedkaa? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa, maya, wallaahi alla yaa rab. Weli waa wuxuu isku darayaa laba ismullah. Wallaahi maya, yaa rabbi, ebedkey ma soo marin barwaaqo. Waa ninka ugu nicmad badnaa. Wayutaa, waxaa la keenaya haddana, biashadi nnaas, dadka kan u daran, bu'san, fakri ugu daran, fi dunya, adduunka dhexdiisa, nink u fakri darnaa la keena adduunya, oo min ahli jannati, sida Bilaal iyo wixii lamid ah, fuqaraa. Fa yusbaqu, waxaa la gelinaya, sabqatan, hal mara, fi ljannati la gelin, hal mara dalaq la siina, laga soo saara. Fa yuqaalu lahu, waxaa leeyahay: ya bna aadama, ibna Aadamow, hal mar hal ya bna aadama, hal ra'ayta, ma aragtay, bu'san, fakri, abadka qadu, abadka fakri maku soo maray? Wa hal mara bika shiddatun? Adeeg, nolol adeeg maku soo martay, qadu, ebedka? Fayaquul, wuxuu leeyahay: laa, maya, ebedkay dhibaato ma arkin, wallahi aan ku dhaartay rabbow, maa mara bi bu'sun, fakri ima soo maray, qadu, ebedkay. Wuxuu halmaamayaa barwaaqadii hadda la geliyay inta yariista ah. Wamaa ra'aytu, ma arkin, shiddatan, adeeg ma arkin, nolol igu adkaata ma arkin, qadu, ebedkay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Idan barwaaqada adduunyo iyo dhibaatada adduunyo haddii aakhar loo fiiriyo waxay yihiin male. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weriye xadiidka. وعن مسمر بن شداد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. عن مسور، مستورد ميها مستورد، عن المستورد، waxaa laga weriya Mustawrid بن شداد، مستورد بن شداد، مستورد بن شداد رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi ninka saxaabiga: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ma dunyaa, adduunyo ma ahaanin, fi laakhirati, fii janbi alaakhirati, aakhir dhinaceed hadii la dhigo ma aha, ilaa mithlu maa yajcalu axadukum, axadkiina intuu yeelaayo oo kale ma ogey. Mithlu maa yajcalu axadukum usbacahu, maada waa masdar, ay mithlu jacli axadikum usbacahu waa maada masdari waay, mithlu maagi oo kale ha dhihin. Mithlu maa yajcalu axadukum, axadkiina intuu yeelaayo, usbacahu, fartiisa intuu yeelaayo, filyami, badda oo dhex intuu yeelayo oo kale waay bas. Qadarka axadkiina fartiisu badda suraayo oo kale waa. Farta baddaad gelaysa, waa soo saartay. Falyandur, ha fiiriyo, bimaa maxay baa yarjicu kala soo noqonayaa badda. Farti markuu geliyey muxuu kala soo baxayaa? Waa farta qoyaanka saaran bis waay, wax kale ma leh. Rawaahu Muslimun. Adduunyadu waxay la mid tahay far badligele laga soo bixi qoyaanka saaran, iyo aakharna baddan weynay la mid tahay. Ma isu dhow yihin? Waa maya. Rawaahu Muslimun. Can Jaabir, wa can Jaabir radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka alle, mara, wuxuu maray, bisuuqi uu maray, wannaasu, dadkana, kanifatayhi, labadiis garab ay yihiin, dadkan ay garab guurayaan uu suuq maray. Fa mara, wuxuu maray, bijadyin, orgi, orgi yar. Jadiga waa orgiga yar, waa asaka dhufaanan, dhukan, dhukun, asaka dhukun, dhukun waa dhegaha go'an, dheg male, maba la oominba, mayitin, dhintay yuu maray. Fatanaawalah, waa qaaday, gumarka yaraabuu ka soo qabtay. Fa akhada biuduni, dhegtiisoo qabtay yariista ah.
Uma qaal, markaasu wuxuu yidhi: ayukum, midkiineebaa, yuxibu, jecel, an yakuuna, inuu ahaado, haadaka low, asaga inuu u ahaado, bidirham uga ahaado. Neefkan baktiga hal dirham yaa raba inuu siisto? Yaa ogol hal dirham inuu ku qaato? Faqaaluu, waxay dhaheen: maa nuxibu, ma jeclin, annahu asagaba lanaa, anaga inuu noo sugnaado maba jeclin, bishayin, shayna inuu noo sugnaadaba maba rabinba. Maxaa yeele, waa maa nasnacu bi, maxaan ku falaynaa? Waa bakti, haddana waa dhukan yahay, maxaan ku falaynaaba? Uma qaala, marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atuxibuuna, ma jeceshihiin, annahu lakum, inuu idin ahaado, annahu asaga, lakum, idinka inuu idin ahaado, qaadataan ma jeceshihiin lacag la'aan? Qaalu, waxay dhaheen: wallaahi aan ku dhaaranay, low kaana xayan, hadduu noolaan lahaa, kaana cayban, kaana wuxuu ahaan lahaa cayban, idaa cayban, cayb madu saaxiba fiih, kaana waxa ahaaday cayban, ceeb ay fiiha. Hadduu noolaan lahaa waa ceebaysan, waaba dheggaruman yahayba, dhegma leh. Hadduu noolaan lahaa xataa ma rabi laheenba, liannahu, maxaa yeele asaga asaku waa mid dhegla-aana. Fa kayfa wahuwa mayitun? Fa kayfa suu ahaanayaa xaalkiis, wahwa asagoo mayitun dhintay? Waa baktiye, seen yeelaynaa? Asoo nool xataa ma rabi lahayna, asoo baktiye seen yeelaynaa? Maxaa loo jeeda? Adduunyada loo jeeda xaalkeeda. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fawallaahi ladunya ahwanu cala Allahi min haada calaykum. Ladunya, adduunyaya, ahwanu, liidata, cala Allah, alla dushiisa, min haada, kan ka liidata, calaykum, dushiina si uga liito. Adduunyada alla agtiisa wankaan orgigaan agteena suu ka joogo ay ka joogtaa. Orgigaan agteena suu ka joogay ka joogtaa alla agtiisana. Alla ma kadan la. Rawaahu Muslimun, liannu gaalkaa la siiya, muslimkaa la siiya, qof kasbaa la siiya. Qowluhu kani fateh uu yidhi iyo can jaanibey, labadiis dhinac waay. Alasuku asagiiru ludun, midka dhagax yar yar waay, dhagax lahaynba, dhagajoon. Wa can Abi Darin radi Allahu tacaala canhu qaala: kuntu, waxaana Abi Dara dhahaay, amshi, mid socda, maca nabiy, nabig maciis mid la socdaan ahaa, fii xarin, kuleel, fii xaratin bilmadiinati. Kuntu waxaana amshi maca nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka maciis mid la socdaan ahaa, fii xaratin, carashiil, dhul gawaana oo dhagaxleeya, bilmadiinati, Madiina ahaa ku sugnayd. Fastaqbalnaa, waxaan qaabilnay, Uxudan. Uxudan ma idinkooda hamsada mas axadanu idin dhahay? Uxud ley maho, anigu ay kordhagay laa god waay. Fastaqbalnaa, waxaan qaabilnay, Uxudun. Fastaqbalnaa, waxaan soo qaabilay, Uxudan soo qaabilay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abaa Darow. Qultu, waxaan idhi: labayka yaa Rasuul Allah. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yasurunii, aniga igama farxinaayo, ana lii, aniga, ana cindii mithlu Uxudin haada dahaban. Maa yasurunii, igama farxinaayo, ana cindii, agtayda inuu ahaado, mithlu Uxudin, Uxud mithaalkiisa, haada oo kan oo kale inuu agtayda ahaado, dahaban, min dahaba, dahaba, Uxud oo kale dahaba inaan yeesho kuma farxaayo, oo fatamdii, ay tagto, anuu agtayda uu yaalo sheygaas, calaya, dushayda, thaalithatun, fatamdi calaya thaalithatun, thalaatu ayaamin. Inta muxuu idin qorayaa? Fatamdii calaya thaalithatun maad qabtiin? Thalaathatun maaho, thalaathatun la rabay, ana thalitha yu qoraaya. Fatamdii calaya, ay soo marto, thalaatatun, saddex oo ayaam, wa cindii, agteedana xaal, minhu, sheygaas xaggiisa, diinaarun oo ka yahay. Anoo shaygaas dahabka isu bedelay buurta agteed oo hal dirham ka yaalo, 3 maalmood inay isu marto ma ogoli, ilaa shay, shay ma ogiye, arsuduhu, aan u diyaarinaayo, lidayni, deynkay unu diyaarinaayo. Ilaa shay deynkay u diyaarinayo ma ogiye, aniga ma ogoli inay isoo marto 3 maalmood, inay isoo marto buurtaas dahabka agtay inay sii taalo. Horta meeshan waxaa laga qaadanaya lidayni, banu aadamka inuusan ka maarmin deen. Rasuulka alaab deen qaadan jiray. Kan soo marna waxaan ka halmaamay inaan miithaalino, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam neef bakti oo dhegta qabtay, najaaso in lala baashiri karo hadday engegan tahay. Najaaso hadday engegan tahay in lala baashiri karo, ila neef engeganu baktiya waa najaaso. Nabiga gacantiisa waa engegneed, wuu taabtay, inay bannaan tahay. Laakiin hadday qoyn tahay, maya.
Meeshanna in deynta la qaadan karo haddii guditaanka lagu talgelsan yahay, taas ma ogoli inay agtayda ay ku baaqi ahaato ashyaadayda. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.